Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa mar kale iyo tabintii tooska ahayd ee dugsiga sare 26-ka Juun. Arday, casharadeenii baynu halka kasii wadayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu maanta sii bilaabaynaa casharadii fasalka afraad ee dugsiga sare ee maadada suugaanta. Waxaana inoo socday geeraarkii Walhad ee uu tiriyey Ilahay u naxariisto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaynu casharkeena dib ugu noqonno, waxaynu soo aragnay sayidku waa kii fardaha xilligiisii wuxuu kusoo beegmay xilli uu dagaala ku jiro. Sidaa daraaddeed fardaha aad buu qiimayn jiray, fardahana qiimo badan bay ugu fadhiyeen, aad buu garanayay. Marka casharkeenni qaybtii hore geeraarka Walhad waxaynu ku soo aragnay faraskiisa orodkiisa, dheerayntiisa, sida uu dugsi ugu yahay, sida uu hadhac uu hadhsado u yahay, sida uu gogol ugu yahay, faraskiisa inaanu meella kaga maarmin baynu soo aragnay. Sidaa daraaddeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin fardayaqaan ah. Fardo fara badan buu lahaa oo aad u fara badan. Fardaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa faraskiisa caanka ahaa ee Xiin Finiin la odhan jiray, oo aynu garanayno faraskaa markii inantii uu ka doonay, inantii Islaan Aadan uu qabay uu dhalay, waa kii ku xidhay faraskaa Xiin Finiin. Farduhu halkii ka taagnaayeen faraskaasi wuxuu sheegay inuu bixiyo inay ula mid tahay unadoo la idhaha diinta ka baxa, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheer. Kadha waa faraskiisii labaad, waa faraska la idhaha Walhad. Fardihii sayidka caanka waxaa ka mid ahaa faraskii Maadays, waxaa ka mid ahaa faraskii Dhoodimeer. Haddaba casharkeenni baynu iska sii wadanaynaa haddii Ilahay idhaayo. Saynu hore usoo sheegnay, geeraarku kolba qalcad, kolba qormo, kolba qayb buu ka hadlaa. Markaa qaybta kusii xigta geeraarka wuxuu kaga hadlayaa faraskiisa iyadoo abaari dhacday oo dadkii iyo duunyadiiba danadool noqdeen oo aan waxba la haynin, faraskiisaasuu isaga waxtar u ah oo meesha biyo jiraan iyo meesha waxyaalaanba uu ku gaadhaa. Marka wuxuu leeyahay qaybtan: meel weecaan laga waayayo, meel weecaan laga waayayo, dadkii gaajo la wiiqmuu webxiyaa dhargiyaaye ma wajiinadda ah. Iyadoo la waayey weecaan, meel laga waayey weecaan, isweheshi iyo iswalaalays, oo dadku marka ay dhibaata dhacdo nin waliba tiisaa cuslaysaa. Marka meel weecaan laga waayey oo walaalnimo iyo isweheshi laga waayey oo dadkii gaajo la wiiqmuu, dadkii gaajo la tamar darraaday buu webxiyaa dhargiyaa. Webxin iyo dhargin waa isku mid. Ayuu webxiyaa oo uu dhargiyaaye ma wajiina da'aa. Wajiine waa roob jiilaalkii da'a, inta badan xeebuu ka da'a roobkaas. Halkaa maxaynu ka garanaynaa? Fardaha waxaynu soo sheegnay in mararka qaarkood marka abaari dhacdo meelaha biyaha iyo loogu sahan tegi jiray oo sahan oo loo sahan tegi jiray, oo isaga lama raran jirinoo biyo lagama raran jirine, laakiin halka biyaha leh ayaa lagu soo sahmin jiray laguna soo ogaan jiray. Marka wuxuu leeyahay markiiba waa gaadiidka aan ku gaadhayo halkaa aan tegayo. Waaye marka wuxuu leeyahay meel weecaan laga waayayo, meel laga waayo weecaan waa walaalnimo iyo isweheshi, oo dadkii gaajo la wiiqmuu, abaar baa dhacday, dadkiina gaajo loo tabardareeyey buu webxiyaa dhargiyaa. Labada macno waa isku mid, erey waa isku mid. Ma wajiina da'aa, ma wuxuu la mid yahay roob wajiina ah oo roobka jiilaalkii da'aa? Roobka jiilaalkii da'aa todobka iyo wixii la midii wuxuu ka duwan yahay roobabka kale. Jiilaal baa lagu jiraa, xilli adag baa lagu jiraa. Roobkaasi markuu da'o dadku way ku nastaan, way ku nagaadaan. Marka qaybtaa wuxuu u egeysiiyey faraskiisii, wuxuu u egeysiiyey wajiina da'ay. Qaybta ku sii xigta, farduhu qiimay dhexdooda ka lahaayeen daraawiishta. Daraawiishta farduhu qiimo culus bay ka lahaayeen. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtu inay hal faras oo baxdowa ku doorsan jireen mararka qaarkood 20 halaad, 20 halaad goyn jiray. Markaa qaybta soo socota abwaanku wuxuu sheegayaa, sayidku wuxuu qaybtan ku xusayaa faraskiisu inuu isaga uga qiimo badan yahay afarta maal adduun, afarta maal adduun, afarta maal adduun oo meesiyada kala duwan aynu dhaqanno. Waxaa inta badan la dhahdaa afarta maal adduun, afarta maal adduun. Afarta maal adduun waa geela, waa gamaanka, waa lo'da iyo adhiga. Afartaa marka la isku geeyo isaga faraskiisa uga mudan, sababtoo ah Horta sayidku isagu dadka wuu ka duwanaayo, dagaaluu ku jiray, sidaa daraaddeed isaga faraskaa qiimo u lahaa. Qof waliba ama cid waliba wixii maalintaa ay baahi u qabto ee baahideedu taagan tahay ayaa muhiim u ah. Isaga baahida ugu muhiimsan waxay ahayd fardo, maadaama uu dagaal ku jiray. Marka faraskiisii Walhad isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: aniga afarta maal adduun waxaa iiga qiimo badan faraskaygaa Walhad. Afartii waryahaabiyo waa afarta maal adduune, afarta meesi ee kala duwan ee xoolaha aynu dhaqanno ee la dhahdaa maal waryahaab ama waryahaad. Afartii waryahaabiyo marka intaa laisu geeyo geela iyo gamaanka kale iyo ariga iyo intaa afartii waryahaabiyo waqiil la isku gargaariyo waxtar baan ku qabaaye weli khayr la miya. Aniga wuxuu ila mid yahay, igaba qiimo badan yahay afartaa maal adduun. Marka afartaa maal adduun iyo waqiil la isku gargaariyo iyo waxa la isku gargaaro la isa siiye iyo waxtar baan ku qabaaye weli khayr la miya, ma weli khayr labaa? Mar kasta su'aal baa halkan ku jirta. Sidaa daraaddeed ekeeyaha markaynu afmaldaha dhiganaynay, ekeeyaha qaybo kala duwan baynu ku soo aragnay. Waxaanu idhaha ekeeye. Ekeeye waxa weeyaan erey wax isu ekaysiiya. Markuu wax isu ekaysiinaya ekeeyuhu mar wuxuu noqonayaa ekeeye fidsan, mar wuxuu noqonayaa ekeeye faahfaahsan, mar kalena waxaa la dhahdaa ekeeye weydiimeed, oo weydiin baa timaada. Oo wuxuu isweydiinayaa abwaanku, waxbuu isweydiinaya makaasuu egyahay oo makaasuu egyahay, makaasuu egyahay. Marka mar kasta geeraarkeenana waa ekeeye. Wuxuu sheegay imika faraskiisu inuu la mid yahay afarta maaladuun aynu dhaqanno, afartii waryahaabiyo waqiil la isku gargaariyo, wax la isku gargaaray iyo waxtar baan ku qabaaye mar walbee weli khayr la miya. Waayo maxaynu hore u soo sheegnay? Waxaa la yidhi fardaha waxa uu dubdhaxaad u ah mahmaahoodana waxaa ka mid ah: haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog; haddaad xilo dooni, Xamara ag joog; haddaad xarago dooni, Xamara ag joog. Markaa ninka xarago iyo damaashaad iyo aroosyo ka qayb galaa waa inuu farda leeyahay, markaasuu tartanka iyo damaashaadkii ka qayb geli karaa. Haddaad xilo dooni ood inaad guursato aad doonaysana waa inaad farda leedahay. Oo berigii hore 100 halaad iyo qori maadhiina iyo faras baxdowaba hablaha laga bixin jiray. Sidaa daraaddeed ninka aan gamaan lahayn hablaha bixintooda gamaankiibaa ka dhinaa. Markaa ninka laakiin gamaan haystaa xilaha ayuu dooni jiray. Marka haddaad xilo dooni, Xamaraag joog; haddaad xoolo doonina, Xamaraag joogow. Haddaad xoolo doonayso Xamara waa inaad yeelato, farda yeelato ama ku soo dhacsato ama aad cid ugu doonato. Sidaa daraaddeed muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay markaa mar kasta waxtar baan ku qabaa, weli khayr luu yahay aniga, mar walba waxtar buu ku qabaa. Qaybta labaad muxuu sheegay? Faraskiisu inuu la mid yahay afarta maaladuuna xoolaha aynu dhaqan u sheegay. Qaybtan kusii xigtaa isagoo weli faraskiisii inoo ammaanaya ama inoo tilmaamay faraskiisu kow yahay faraskii Walhad ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu leeyahay: walax duunyo ka roonoo waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaaye ma wax siin gacalbaa. Adduunyada waxa yaallo oo dhan waa walaxda ugu mudan. Walax waa shay, faraskuna shay maaha, laakiin xagga xarafraaca ayaa la maraya. Marka wuxuu leeyahay adduunyada waxa yaalla waa ka ugu mudan, wuu ugu mudan yahayoo waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaa. Qofku waalidkii iyo walaalkiibu dadka ugu jecel yahay. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalintaa laga carari doono intii la jeclaa baa laga carari doona. Dadku qofku wuxuu ugu jecel yahay dadka waalidkii iyo walaalkii. Marka wuxuu leeyahay isagu wax walbo isagaa iiga mudanoo aniga wuxuu ila mid yahay waalidkay iyo walaalkay oo kale oo ma wax siin gacalbaa, ma wuxuu gacal siiyeyba. Gacal xidid, ciddaa xididka tihiin waxa ay ku siiso ayuu la mid yahay. Waxaa la yaqaanaa xididka dadka xilaha isku leh ee xididka ahi waxayse siiyaan waxay ugu jecel yihiin, oo qofkan xididka aad tihiin waxa weeyaan qiimayntiisu kolbaa meel waxa weeyaan waxay ku taagan tahay bay muujinaysaayo. Markaad eegto waxaad siinaysaa waxa ugu mudan ayaad ku qiimaynaysaa siinaysaa. Saa daraaddeed waxa dadku waa xidid iyo xigaal. Dadku waa xidid iyo xigaal, xidid iyo xigaal. Qaar guur baa isku xidhaa oo xidid baa la yidhaha, qaarna waa xigaal oo waa isxigaal oo waa xasabo. Marka hadda faraskiisi muxuu sheegay? Wuxuu sheegay wax kasta aniga isagaa iiga mudan, wuxuu iila mid yahay walaalkay iyo waalidkaygii. Walax duunyo ka roonoo Waalid la iga abuuriyo walaal baan ka dhigtaaye, ma wax siin gacalba? Ma wuxuu gacal siiyeyba? Gacal wax wanaagsan buu ku siinayaa, marna wax liita ku siin maayo. Halkaan muxuu inoogu eegeysiiyey? Wuxuu gacal bixiyey buu faraskiisu eegeysiiyey. Tan ku sii xigtaa wuxuu tilmaamayaa mar baylen qayb baynu gelaynaa oo waa geeraar. Geeraar gabayga marka laga hadlayo meeris kastaa gaar buu istaagaa isagu. Gabayga meeris kastaa gaar buu istaagaa, halka geeraarka iyo jiiftada iyo maansada tooxgaabta ay intii wada socotay qormada ahiba ay gaar wada socoto. Qaybta labaad markaa wuxuu sheegay, qaybta saddexaad wuxuu sheegayaa abwaanku, geeraarkeennii baa weli ku jirnaa wal hadee, inuu yahay faraskiisu wehelkiisa koowaad, wehelkiisa aanu mar raba ka maarminoo wehelkiisa inuu yahay buu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay waayadaan arki waayo walbahaarka adduuniyo welwel baan u dhintaaye wadnahayga miyaa? Ma wadnahaygiiba? Waayadaan arki waayo indhahaba saari waayo walbahaarka adduuniyo welwel baan u dhintaa. Waxay dila walbahaarka adduunyada iyo welwel ama wadnahaygiiba. Qofka bini'aadanka ahi maalinta xubno badan baa Ilaahay horta inoo sameeyey. Xubnaha kala duwana jidhkeenu leeyahay, xubinta u dambaysa qofku markay istaagto aanu qofku sii noolaanayni waa wadnaha. Xubnaha kaloo dhan waxaa laga yaabaa qofku inuu isagoo sii noolaado xubnaha ay ka maqan yihiin, laakiin hadduu wadnaha waayo qofku khalaas wuu dhimanaya. Marka wuxuu leeyahay waa wehelkaygiiyo marna ma kala maqnaanayno, wuxuu ila mid yahay wadnahaygii oo kale. Marka muxuu ka dhigay? Muxuu egeysiiyey? Wadnihiisii buu egeysiiyey. Waa wehelkiisii koowaad, meelle kuma kala tegayaan. Marka halka waxay nooga cad daraawiishtu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu ka soo noqday Sacuudiga, markiiba halgankii daraawiishta waa kii bilaabay. Dabeetana halgankii daraawiishtu noloshiisa ku dhammaystay. Marka isaga farduhu muhiim bay u ahaayeen. Mar kasta faras waa inuu ag taagnaado, sababtoo ah maruu ku baxsado, maruu ku dagaalamo. Markaa waa nin qorigiisii sitaa oo mar walba uu ag yaallo. Waayadan arki waayo walbahaarka adduuniya welwel baan u dhintaaye wadnahayga miyaa? Ta ku sii xigta, fardaha bari idaad iyo subag baa la waraabin jiray si ay u dheereeyaan oo ayaa loo waraabin jiray, oo farduhu waxay ku kala qiimo badan yihiin orodka iyo wixii la mid ah. Marka fardaha waxaa la yaqaanay in subagaa la waraabiyo oo waxyaabaha lagu jecel yahay bay ka mid ahay. Marka wuxuu tilmaamayaa faraskiisa inuu u jaro hilibka inta ugu mudan, inta ugu mudan inuu u jaro oo uu sii u tilmaamaya. Waxaan u egeysiiya sidan oo kale: diraacaa wacdigooda wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye ma wadaad martiya. Wuxuu leeyahay culimadu markayna wacdiyeyso, culimadu markayna wacdiyeyso, culimada waa ta wanan iyo ayaanu u qalnaayo hilib qiimala baanu siinaaye, ma sidaasoo kale wadaadkaan u martiyo oo kale ah ayuu iila mid yahay? Meeriskan laba macno buu yeelanayaa: diraacaa wacdigooda, culimada wacdigooda, wanan baan u qalaayo, wanan baan u qalaa oo walanqaan u jaraa. Walanqo, walanqadaas waxa weeyaan leg intan lulatadan neefka idaha ayaa la dhahdaa walanqo. Ma wadaad martiya ama isagaan u qalaaba? Diraacaha xilliga diraacda wacdigooda bartankooda, diraacda xilliga diraacda roobku doo dhexdooda ayaan isaga wanan u qalaa faraskayga, walanqadaana waan u jaraaye ma wadaad martiya. Markaa fardaha hada jaraada subagaasaa la waraabin jiray. Heesta sayle maxaa ku jira? Sange subagidaad iyo sumal baridii lagu shubay oy sabada ceelkiyo socdu tahay agtiisoo loogu dhaasho saxaabada. Xasan Gari wuxuu tilmaamayaa farasku intaa hadduu isla helo waxaweyaan noloshiisa waxba kama dhinna. Subagidaad haddii lagu shubo, sabada ceelka iyo socduna u dhowdahay, waa halkaasuu ka cabayo, saxaabada loogu dhaamiyo, faraska waxba kama maqna. Marka wuxuu leeyahay diraacaa wacdigooda, diraacda bartankooda wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraa, walanqo leg iyo baruur baan u jaraa oo bari baan waraabiyaaye ma wadaad martiya. Ma wuxuu u egyahay, ma wuxuu la mid yahay wadaad martiya? Wadaad martiya marka la soo dhaweynayo dee hilibka iyo xoolaha iyo Soomaalida wadaadada dhaqan ahaan baynu jeclayn laim kala jecel yihin. Qaybtaan wuxuu tilmaamay faraskiisa inuu bari idaad iyo subag waraabiyo. Qaybta ku sii xigta, ila kolba qayb baynu gelaynaa, qaybta ku sii xigta wuxuu tilmaamay faraskiisu inuu yahay faras nadiifa, uu nadaafadiisa isagu ilaaliyo, sida waalidku wiilkiisa iyo ilmihiisa yar aroortii ugu sii dhaashiyo ayaanana faraskayga ugu dhaashiyaa buu leeyahay. Fardaha waa loo maydhaa, meelaha qaarkood waa loo cadayaa, nadaafadoodaa la ilaaliyaa. Marka wuxuu leeyahay sidaana faraskiisa u ilaaliyo, wuxuu la mid yahay ilmihiisii. Ilmihiisana qofku wuu jecel yahayoo waa sidii wiilkiisii. Wiil oo waxaa la yidhi wiil waxaa loogu bixiyey inanka waa wiilka isha, waa intaa isha waxaa laga arkay wiilka la dhahdo. Waldhacooyinka hoosiyo meelaha hoose ee hoos xagga hoose u jeeda, waldhacooyinka hoosiyo waraaqiisa sudeenkiyo Waraaqiisa sudeenku waxa weeyaan tunkan shaash kale. Marka kor iyo hoosba, waldhacooyinka hoose iyo inta hoose iyo waraaqiisa sudeenka iyo intan saree muuqata iyo wejigaan u subkaaye, ilaa wejigaan u subkaaye, ma wiilaan dhalayba, ma wiilaan dhalayba. Waalidku wiilkiisa aroortii wuu subkaa, wuu dhaashiyaa, nadaafadiisu ilaaliyaa. Isna wuxuu leeyahay waan ilaaliyaayo, nadaafadiisaan ilaaliyaayo, kor iyo hoos baan u maydhaayo, markaasaan u dhaashiyaayo, dhalaalayaa buu leeyahay. Marka waldhacooyinka hoose iyo waraaqiisa sudeenkiyo, marka waldhacooyinka waa intan hoose ee hoos u jeeda, waraaqiisa sudeenkiyo waxa tunkan shaash kale, intaas shaash kale weeyaan, wejigaan u subkaaye ma wiilaan dhalayba. Qaybtaana muxuu u egeysiiyey? Wiiluu dhalayoo wuu dhaashiyaayo, wuu subkaa. Kolba qayb baa waanku gelayaa, kolba qayb buu gelayaa. Qaybtan ku sii xigta wuxuu tilmaamayaa faraskiisu inaanu marna ka maqnaanaynin. Waa askari heegan ku jira oo furin jooga. Askari furin jooga qorigiisu waa inuu degta ku sitaa mar kasta, welibana u cabbaysnaadaa, waayo waxa weeye waa nin dagaal ku jiro oo kolba cadowgii ay iska soo horbaxayaan. Sidaasoo kale isna wuxuu leeyahay mar walba meeshaan joogo ilaa barada aanu hoydiyo halkaan seexanayo waa inuu agtayda joogaa, uu dayrka iyo weegaarka iigu jiraa, marna waa inaanu ka maqnaan. Waay weligay kama maarmo, wariirtii aqalkayga iyo weegaarkuu ku jiraaye, ma wasiir gacalba. Muxuu sheegay? Weligii inaanu ka maarmin, kama maarmi karaba, dagaalu joog baabuu ahaaba, dadka kale waa uga duwan yihin. Farduhu waxaa la yidhi 1920kii markii Daraawiishi jabtay iyo intii ka horreysay dagaalkii labaad ee adduunka, dhulka Soomaalida qiimo weyn bay ugu fadhiyeen. Laakiin labaataneeyadii wixii ka dambeeyey waddanka waxaa soo galay gawaari. Gawaaridii waxay bedeleen halkii farduhu ku jireen, dabeetana fardihii qiimahoodii ayaa hoos u dhacay ilaa iyo maalinka maanta, oo dee adeegsigoodii baa yaraaday oo halkii fardaha, waayo fardaha laba isood baa loo adeegsadaa: in marka meel la tegayo lagu tago, ama ha lagu sahan tago ama ha lagu dagaal tago, iyo in damaashaadkii xaragada looga qayb galo. Marka meelka meel la tegayo imka gaari baa bedelay damaashaadadii, wixiina gawaari baa bedelay. Waay abwaan la odhan jiray Guuleed Jucfe Samatar baa Ilaahay u naxariistay, labaataneyadu wuxuu arkay fardihii oo qiimahoodii dhacay oo gawaadhi iyo wax la qadarinayo oo gawaadhidii ay bedeleen. Markaasaa wuxuu lahaa: caynaan fardood baa adduun caraf u roonaaye, baabuur sidii loo camiray caynna geli waaye, ceesaan riyaad iyo baroor caadle caarle baa siman. Mar haddii gaadhiba la camiray, goodhi la raacay buu leeyahay, fardihii meesha ka baxe, imika waxa siman ceesaan geesle, waxar yaroo geesle iyo caynaan fardood baa siman, waayo qiimahoodii baa meesha ka baxay. Marka wuxuu leeyahay abwaanku: weligay kama maarmo wariirtii aqalkaygii, waxa weeyaan sariirtii aqalkaygii, waa xarafraac ayaa ka dhigaya wariirtii aqalkaygiyo weegaarkuu ku jiraa. Intan wareega innaga imika guryaha dayrkaynoo ah intan buu ku jiraa, mar walba wuu la joogaa, ile dagaal buu geli karaaye. Wariirtii aqalka iyo weegaarkuu ku jiraaye, ma wasiir gacalbaa, ma wasiir gacalbaa. Ereyga wasiir Soomaaliga marna waa af Soomaali, marna waa af Carabi. Ereyga wasiir waa af Carabi, marna waa af Soomaali. Wasiir markay af Soomaaliga tahay waa tafiirta, qofku halka uu ka isiran yahay ayaa la dhahdaa tafiirta. Ma tafiir gacalbaa? Ma dhashii gacalkaayo? Dee dhal gacal waad ilaalinaysaa, waa aad baad u ilaalinaysaayo, kama maarmo. Wuxuu leeyahay wariirtii aqalka iyo weegaarkuu ku jiraaye, ma wasiir gacalba? Qaybta ku sii xigtaa, qayb kale haddana abaan gelaya, afarta adina uu ku socdo farasku iyo wuxuu tilmaamayaa ilaa iyo inta uu ku istaago si wada geeyo quruxdiisa iyo sida nadaafadiisa iyo sida uu kala muuqdo iyo quruxdiisa ayuu noo sheegayaa. Afartuu ku walgaafiyo waqaafaa shullihiis iyo waaxyihiisa giraanta, ma sheekh weyse qabaa. Afartuu ku walgaafiyo, afartuu ku dhaqaaqiyo, afarta uu ku ordo, afarta ardine uu ku ordo. Imika gawaadhida dambe waxaa la rabaa four wheel drive. Gaadhigaas waa gaadhi dheereeya, haddana waxaa loo soo gaabiyaa 4WD, four wheel drive. Marka waa gaadhi dheereeya. Gawaadhidana qaarna labada hore ka socdaan, qaarna labada dambe. Sidaasoo kale faraskeenu isaguna gaadhigaa four wheel drive kaabu la mid aha. Afartuu ku walgaafiyo, afartuu ku kadleeyiyo, waqaafaa shullihiisiyo shullaha uu ku istaagay. Shulle waa kuraamaha uu waqaafaha ku istaago, waqafa uu istaago waa Carabi. Marka afarta lugoode uu ku ordo, afarta uu kuraamoode uu ku istaago, Waaxyihiisa giraanta, xubnihiisa wareegsane giraanta ah ee wada muuqda. Ma sheekh weyse qabaa? Sheekh weyse qabaayo, weysadu qofka way ka muuqataa, waana werwadhaa isagoo markaa xubnihiisu way kala muuqmuuqdaan. Muxuu sheegay markaa? Afartuu ku walgaafo, waqaafaha shullihiisa, waaxyihiisa giraanta, ma sheekh weyse qabaa? Qaybaha u dambeeyanu gelaynaa. Wuxuu ku gebagabaynayaa socodkiisa iyo xaragada markuu soconayo, laafyaha iyo sida yara uu soconayo buu inoo tilmaamaya. Walwallaynta, raqlaynta waa socod yar oo isruxida. Iswaraari ruuxiisu waxa weeyaan waa socod ciyaari ku jirto, waa isruxid ciyaari ku yaro jirto, uu yaro ciyaara farasku. Iswaraari ruuxiisu ma wallays kibrayba? Muxuu egeysiyey iminkana? Mar walba waa ekeeye. Ma wallays kibrayba? Ma iblays kibrayba? Waxaas waa iblays, waa ta la idhahdo. Mararka qaarkood wallayskan waxaa lagu sheegay inay tahay wiil yar oo kibir badan, oo qofku markuu dhalinyaro yahay ee uu yar yahay wax badan waxa dhaafiya dhalinyaranimada. Marka muxuu leeyahay? Walwalaynta, raqlaynta waxa weeyaan waa socodka iyo isruxiisa iyo orodka. Iswaraari ruuxiisu waa isruxid ciyaari ku jirtee, ma wallays kibrayba? Ma inan yaroo kibir badan ba? Waa yaroo kibir badan cidna ma yaqaano. Ugu dambayn gabaygiisa geeraarka wuxuu kusoo gabagabaynaya abwaanku: faraska xakamaa lagu xidhaa, xakamahaasina halka gaadhigu maanta uu ugu jiro steyrinka iyo shookaanta iyo ayuu ugu jiraa. Marka waa bir afka loo geliye faraska oo dan xadhi ku xidhan yahay oo lagu joojiyo weyaan faraska. Afku waa warar jeexanoo biro laysku wakaabaa walam loogu ridaaye, walaa xawli miyaa. Afkiisu waa warar jeexan. Afku wuxuu u jeexan yahay gudub, saasuu u jeexan yahay, saa uma jeexnee, saas gudubkaas u jeexan yahay oo xoolaha gudubkaas u jeexan yahay. Afku waa warar jeexanoo afku gudub buu u jeexan yahayoo biro laysku wakaabaa, biro laysku tumay ama laysku ragcay ayaa walam loogu ridaa, ayaa dalam loogu ridaaye, walaa xawli miyaa. Ma wax cajiib ahoo lala yaabo walaa xawla la yidhaahba. Calaa kulli xaal, markaynu soo ururno, aanu geeraarka soo ururno, eryadaynu soo ururinaynaa. Meel weecaan laga waayayo, weecaanta waxaan ku sheegay walaalnimada iyo isweheshiga. Dadkii gaajo la wiiqmuu wiiqmay, tamar darreeyey ayuu wabxiyaa, dhergiyaa. Markaa wabxiyaa iyo dhergiyaa waa isku mid. Ma wajiina daa? Wajiine waa roob jiilaalkii daa. Waay ta ku sii xigta afartii waryahaabiyo afarta waryahaab waa afarta meesi ee xoolaha aynu dhaqanno, ama se afarta maaladuun iyo waqiil la isku gargaaro, wax la isa siiyo iyo waxtar baan ku qabaayo weli khayr la miyaa. Ta ku sii xigta walaxdu iyo ka roonoo waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaaye wax siin gacalba. Ta ku sii xigtana waa iyadaan arki waayo walbahaarka adduun iyo welwel baan u dhintay wadnahayga miyaa. Tan waxaanu sheegnay diraacaha wacdigooda, diraacaha barhtankooda wanan baan u qalaayo, walanqaan u jaraa. Walanqo waxa weeye waa cad, baruura ama lega iyo wixii la mid ah, mawadaad martiya. Ta ku sii xigta waldhacooyinka hoosiyo intan hoos u jeedee laaban iyo waraaqiisa sudeenka, iyo waraaqiisa sudeenkuna waxa weeyaan tunkan shaash kale iyo wejigaan u subkaayo ma wiilaan dhalayba. Ta ku sii xigta weligay kama maarmo wariirtii aqalkaygiyo sariirtii aqalkaygiyo. Sariir ma odhan karo, xaraf raacaa diidaye. Weegaarkuu ku jiraaye, dayrkuu ku jiraaye, ma wasiir gacalbaa? Markaa ma tafiir gacalbaa? Tafiir. Afartuu ku walgaafiyo, afartuu ku ordo iyo waa afarta lugood. Waqaafaha shullihiisa, waqaafaha, waqaafa kuwa ku istaago, shulluhuna waa kuraamaha, kuraamaha uu ku istaagiyo waaxyihiisa xubnihiisa giraansan ma sheekh weyse qabaa. Walwalaynta, raqlayntu waxa weeyaan waa orod, socod yaroo uu ciyaarayo. Iswaraari ruuxuna waa isruxid ciyaari ku jirto. Ma walays kibre baa? Walayskale mar waa ibliis, marna waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Waay tan ku sii xigta afku waa warar jeexan, waradh waxaynu ku sheegnay balladh u jeexan, biro laysku wakaabaa, biro laysku tumay amba laysku xidhay, waa birihii xakamihii wey afka loo gelinaye, ayaa walam loogu ridaa, walam dalam loogu ridaa, afkaa loo geliyaay, walaa xawla miyaa. Marka ardayda waxa weeyaan geeraarku saasuu isugu xidhan yahay, geeraarkan iyo geeraarkii hore dugsiga sare ee form fourka ee fasalka afraad. Marka ardayda waxa weeyaan waxaynu leenahay baro adigoo baradaada jooga oo casharadaha lagu dadaalo. Weliba ardayda foorka mar kasta dugsiga fasalka afraad waxaynu ku dhiirigelinaynaa, maadaama imtixaankii laga yaabo in la galo, waxba aanay hadhin, bishii Ramadaan waa la gelaya. Marka waxa israac ardayda waxaanu leenahay cibaadada iyo camalka akhriska labadaa israaciya.
Casharadeen maanta intaas inoogu soo gabagabeynaa insha Allah. Waanu idin salaamaynaa, dadaal baa inoo dhaxa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.